Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah ururka qareennada Soomaaliyeed oo kasoo horjeestay shanta xubnood ee golaha garsoorka ah oo ay magacaabeen sihayaasha xilka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dhegaysiga dacwad ka dhan ah weriya Abuuja oo lagu soo gebagabeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Taliska ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay dad usoo qaqabteen wiil dhallinyaro ah oo xalay lagu gowracay magaalada Beledweyne. Diyaaradaha Yuhuudda oo weerar ka furiyey marinka Qasa. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan wanaagsan mar kale. Ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay shan xubnood ee golaha garsoorka ah, kuwaasi oo ay magacaabeen sihayaasha xilka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Don ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii dhamaystiraya.
Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ururka qareennada Soomaaliyeed ayay kaga soo horjeesteen shan xubnood oo ka mid noqon doona xubnaha golaha adeega garsoorka, ayna meel mariyeen golaha xilsiyahaynta golaha wasiirada Soomaaliya. Sidoo kalena sheegeen in aan lagu soo darin laba xubnood oo ay soo xuleen ururka qareennada Soomaaliyeed, waxayna arrintaasi ay ku tilmaameen arrin sharci darro ah. Kulanka waxaa muuqaala aragga Zoomka ama internetka kaga qayb galay madaxda ururada qareennada maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyntii waxaa sharaxaya ajandaha kulanka Daahir Maxamed Cali oo loo yaqaan Carab, xoogayaha ururka qareennada Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha ururka qareennada Xaliime Maxamed Macalin.
Sida aada ogsoon tihiin, 1-dii bish sideedaad 2020-ka ururka qareennada Soomaaliyeed ee heer federaal iyo ururada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku diidan yihiin magacaabistaas, islamarkaana lagu tilmaamay qodobadii la jibiyey ama lagu xadgudbay.
Arrinta aan isugu nimidna ay tahay shanta xubnood ee golaha wasiirada ee xilgaarsiinta ah ay magacaabeen oo lagu magacaabay sifo sharci darro ah, isla markaasna ururka qareennada labada xubnood ee ay ku lahaayeen aan marna lagala tashanin, ayadoo sharciyad aysan u lahayn inay wax magacaabaan.
Gabagabadii warmurtiyeed ka soo baxay kulanka waxaa warbaahinta u akhriyey Maxamed Cabdulaahi Khaliif.
Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa shirarkaas ka soo baxay war murtiyeedka soo socda. 1, ururka qareennada Soomaaliyeed iyo guud ahaan sharci yaqaanada dalku waxay garowsan yihiin ahamiyadda golaha adeega garsoorka u leeyahay madax bannaanida, tayada, hufnaanta iyo xaqsiinta hay-adaha garsoorka iyo kaabayaashooda. 2, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa dadaal kasta oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga golaha adeega garsoorka oo lagu magacaabayo xubnaha golaha adeega garsoorka. 3, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ka soo horjeedaa habraacii sharci darrada ahaa ee loo maray magacaabista shanta xubnood ee ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka oo ay xukuumadda xilgaarsiintu ku meelmarisay shirkeedii dhacay 30-kii Luulyo 2020-ka. 4, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in magacaabista xubnaha golaha adeega garsoorka loo maro habraaca ku xusan qodobka 109 a faqradiisa labaad xarafka da ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka lixaad faqradda koowaad xarafkiisa e ee sharci lambar 28 soona baxay 8-dii Luulyo 2014-kii, kaas oo loo yaqaano sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka. 5, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in la dhowro madax bannaanida garsoorka iyo garsoorayaasha, sidoo kalena hay-adaha dowladdu ay ilaaliyaan sarraynta sharciga. 6.
Ururku wuxuu ku baaqayaa in xubnaha ka imaanaya bulshada ay noqdaan dad ku xeeldheer shareecada iyo qaanuunka. 7, ururka qareennada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda xilgaarsiinta in ay ilaaliso sharciga, sidoo kalena aysan ku degdegin go'aanada masiiriga ah iyo kuwa caqabadaha iyo culayska ku keeni kara xukuumadda la magacaabi doono. 8, ururku wuxuu ugu baaqayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aanun ansixin xubnaha ay magacaawday xukuumadda xilgaarsiinta, maadaama aan loo marin habraaca waafaqsan dastuurka dalka iyo sharciga golaha adeega garsoorka. 9, ururku wuxuu bogaadinayaa dhammaan dhinacyada ka hor yimid islamarkaana ka dhiidhiyey habraacii sharci darrada ahaa ee xukuumadda xilgaarsiintu ku magacaawday shanta xubnood. 10, ururka qareennada Soomaaliyeed isagoo la tashanaya ururada qareennada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka wuxuu u gudbin doonaa golaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka labada xubnood ee ka imaanaya qareennada si waafaqsan dastuurka iyo sharciga golaha adeega garsoorka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dhegaysiga dacwad ka dhan ah weriye Abuuja ayaa lagu soo gebagabeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa faahfaahinta warkaasi noosii ambaqaadaya.
Waxa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto, insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto haddii dembiilaa ahay in dembigayga lagu qaado kow.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa dacwadda eediisa lagu sheegay dilka Allah u naxariistay baxsanaya Cabdulle Boolay oo lagu dilay degmada Boondheere iyo inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Baaraha kiiska, Gaashaanle Abuukar Yuusuf Cabdi, ayaa maxkamadda ka horjeediyey habka loo maray baaritaanka wariye Abuuja.
Baaris dheer sameynay kadib waxaa noo caddaatay in eedaysane Maxamed Cabdi Wahaab Abuuja uu yahay nin dembigaas galay, geystayna dilka, kana tirsan yahay ururka nabadeedka Al-Shabaab.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday inay soo saarto go'aan waafaqsan cadaaladda.
Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu caddaynaa maxkamadda horteeda inuu ayidsan yahay eedda uu soo gudbiyey, oon eeddeenna waafaqsannahay, innagoo u cuskanay maxkamadda markaatiga ee aan maxkamadda hor keennay ee maxkamaddu dhegaysatay, innagoo u cuskanayna dokumentiga uu ugu horreeyey warqadda caddaynaysa dhimashada marxuumadda oon maxkamadda u soo gudbinay, innagoo u cuskanayna xogta ama khibradda ama yacni mataqaanaa halbareeraha uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey baaraha dacwada. Maxkamadda intaas ayadoo dhegaysatay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in go'aan cadaaladda waafaqsan ay ka soo saarto.
Qareennada u doodayay wariye Abuuja ayaa codsaday in xabsiga laga sii daayo maadaama aan wax caddaymaha lagu haynin, sidoo kalena magdhow laga siiyo xorriyad ka qaadista eedeysanaha.
Waxaan codsanayaa, maadaama maanta aan halka kan la soo bandhigin wax caddayna haba yaraatee, in Maxamed Cabdiwahaab Nuur laga sii deeyo eedaha xeer ilaalintu ku soo oogtay, xurriyaddiisana dib loogu soo celiyo.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja wuxuu xiraay muddo, wuxuuna u xiraa tuhun uusan qabin, maxkamadda horteedana ka caddaa waaye. Sidaas darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in xurriyaddiisa loo soo celiyo, maxkamadduna ay sii dayso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan ka sugaynaa maxkamadda inay soo saarto go'aan cadaalada oo Abuuja ay ku sii daynayso.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray dhegeysiga dacwadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Bilahi tawfiiq.
Ururada warbaahinta madaxa bannaan ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen eedda lagu soo eedeeyey wariye Abuuja iyo go'aanka ay ka filanayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Go'aanka maxkamaddu inuu noqon doono mid cadaalad ah, sida ay maxkamaddu ugu dadaashay in ay u dhegaysato dhammaan dhinacyada, wakhtiga u siisay baaxadda leh iyo dulqaadka iyo ixtiraamka ay u muujisay kiiskan ayaan sidoo kale rabnaa inaan ka mahad celinno. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Marka waxaan ku faraxsannahay dacwada siday u dhacday. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaah yidhaah, guddoomiye Shuuta aan ka rajaynaynaa in weriye Abuuja oo cadaaladiisi helo ounan xurriyaddiisa siiyo.
Sida aan dareemaynane waxay u muuqatay si qurux badanoo caddaynaysa sida aan aaminsanayn inay wax u dhaceen, inay doodda u dhacaysa. Marka waa mahadsantihiin, waxaana rajaynaynaa go'aan fiican.
Said Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan ayaa dad u soo qabqabtay wiil xalay lagu gowracay gudaha magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Qoorsheel ayaa faahfaahin ka bixiyey dil xalay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne loogu geystay Allah u naxariistay marxuum Cindiruus Calaawi Siyaad oo ahaa wada mootobajaad, waxaana dilkaasi u geystay rag aan weli heebtooda la garanaynin. Dilkiisa ayaa waxaa loo adeegsaday toorey, waxaana raggii dilay ay horey usii kaxaysteen mootobajaadkii uu watay, balse dadaal dheer iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Beledweyne ayaa waxaa taliska booliista u suurto gashay inay gacantay kusoo dhigaan mootobajaadkii uu watay, sidaa uu warbaahinta u sheegay taliyaha booliiska degmada Beledweyne.
Walaal, saakay xalay abaara 9-kii iyo markii habeenimo waxaa dhacay degmada Beledweyne, waxaa ka dhacay dil foolxun, kaas oo geysteen aan kuu sheegay dad rayida. Sababta aan kuu sheegay dilkaas u dhacayna kiiskiisa saakay aroortii ilaa xalay abaare markuu shilkii dhacay kadib waxaa galnay baaritaan dheer oo waxaa noo hargashay inaan soo qabanno aan kuu sheegay mootadii yarkii dhintay oo marxuumka ahay. Marxuumkiina goobtii lagu dilay waa ka soo qaadnay, isbitaalka keenay, ehelidii lahayd aan ku wareejinay.
Dhanka kale, taliyaha Qoorsheel ayaa sheegay in howlgallo ay sameeyeen ay kusoo qabteen dad badan.
Qaar badan oo soo qabanay way jiraan oo kiiskaas tuhun uu galay oo loo soo qabtay oo xiran.
Intaa kadib taliyaha booliiska saldhigga degmada Beledweyne ayaa sheegay in dilka marxuumka la dilay oo lagu magacaabo Ciidiruus loo adeegsaday toorey, baarisna ay wadaan ciidamada booliiska degmada Beledweyne.
Ayadana baaritaan ay ku jiraan, ciddii ku caddaatana maxkamadda ay loo gudbi doonaan, ciddii kiiskaas lagu waayana in xuduudooda dib u siino ayaan rajaynaynaa. Xaafadda uu dilka ka dhacay waa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan isbartiibada meelka geyso oo baloon lagu dheelay ay tahay. Sababta ilaa hadda loo dilay waa darawal mooto bajaadla u ahay. Sababta loo dilay ilaa hadda ma caddayn karno. Silkiisa wuxuu ahay toorey waxa lagu dilay.
Dhacdadan xalay ka dhacday xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa ugub ku ah shacabka magaalada Beledweyne, taasi oo ay ka naxeen dad badani, waxayna ahayd hadalhaynta maanta ugu bilaaran gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Taliska ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan ayaa dad u soo qabqabtay wiil xalay lagu gowracay gudaha magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo ka mid ah sheekhyada waaweyn ee Soomaalida oo inta badan dadka ku daaweeya Qur-aanka Kariimka ah iyo dhirta dabiiciga ah ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona shiikha si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Burco. Waxaana ugu horrayntiiba shiikha magaalada Burco ku soo dhoweeyey salaadiintii iyo cuqaashii kala duwanaa ee soo dhoweynayay shiikha.
Maanta oo bishu 3 tahay, bisha 8aad, waxaanu halkan ku soo dhoweynayaa duleedka magaalada Burco sheekha weyn ee caankaa, Sheekh Cali Mukulli, oo ka soo safray gobolka Laascaanood iyo gobollada bariga. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, sheekh, adiyo wafdigaaga gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Soo dhowow baanu ku leenahay.
Sheekh Cali Mukulli iyo wafdigiisa, sheikh, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii oo ku dalbaday, gobolka Togdheer, degmada oo ku dalbaday, ku soo dhowow sheekh, tafadal. Sidaas walaalkeen maanta waxaan soo nin culimaa oo shiikha, waftiyo badan baynu soo dhoweynaa maanta oo nin shiikha culimmada ah, Sheekh Cali Mukulli oo inoo sheekh Shifaa uu Raxma inoo wada ayaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 8aad 3deedii, halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa shiikhii caamka ahaa, Sheikh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulle. Waxaanu leenahay, shiikhana ku soo dhowow xaruntii gobolka Togdheer, gobolkii ragga ku soo dhowow. Si mug iyo miisaanle baanu kugu soo dhoweynaynaa. Anagu waxaan ka mid ahay waxa weeye cilaajyada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muddo waxa weeye 8 sanaa baan ka shaqaynayey. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waxa weeye si mug iyo miisaan leh, gacmo furan iyo qalbi furan iyo walaaltinimo baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu halkan kaaga ballan qaadaynaa inaanu kula shaqaynayno si mug iyo miisaanle, inaanu kula shaqaynayno insha Allah, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku garab geli doonno oo si waxa weeye daacadnimo ah, walaaltinimo inaanu kula shaqayn doonno. Magaaladuna waxa weeye way u baahnayd waxa weeye shaqadaada iyo waxa weeye systemkaaga iyo qur-aan akhriskaada iyo dacwadaada way u baahnayd. In badan baan waxa weeye aanu isku daynay inaad waxa weeye gobolkan timaado. Maanta Ilaahay idamkiisa waanu ku guulaysanay insha Allahu tacaala, si mug iyo miisaan aanu kula shaqaynaynaa.
Waanu ku soo dhaweynayna magaalada Burco, annagoo dadka culimmadii iyo waxgaradkii iyo cuqaashiiba. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa isagoo diinta dadka ku daaweynaya insha Allah. Dad badan oo xisbiyo badan baa la soo dhoweeyaa iyo dhakhaatiir dawo aynaan garanin besita. Marka waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolka, jasaakum Allahu khayran jasaa. Annaga iyo culimmaduba waa soo dhaweynaa insha Allah.
Salaadiinta, cuqaasha, culimmada gobolka Togdheer ee weliba loo yaqaano culimmada khuruujka fii sabiilillah ku jirta, kule qoladaas culimadaas ugu badane, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib markaan ka imaado salaanta, waxaanu soo dhoweynaa Sheekh Cali Mukulli oo ah shiikh had iyo jeer aanu ka daawanay saxaafadda oo aanu ka daawanay tiifiyada, webseedada, isagoo ku dawanaya dadka islaamkaa Qur'aanka kariimkaa iyo sunnihii Rasuulka alai salatu slam. Intaa isagoo ku daweynaya ayaanu daawannay. Intaa markii aanu daawannay, dalab badan baa ka yimi Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dalab buu ku yimi uu yimaado gobolladana soo eego, ummadda uu Qur-aanka saaro. Annagana waxaanu ka mid nahay ummadda Qur-aanka uu saaraya baan ka mid nahay insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay ku soo dhawow gobolkaagii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhawow gaar ahaan gobolka Togdheer. Waa ku soo dhoweynaa sheikh, adigii waftidaad wadataba gacmo furmana ku soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaa insha Allahu tacaala. Sidiina looga bartay culimo horena waanu soo dhoweyn gobolka Togdheer, waanu ku soo dhoweyn, adigana sidaas ka bilaarman kugu soo dhoweynaa dilaa insha Allahu tacaala. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ku soo dhawow shiikh magaalada gobolka Burco, Togdheer, degmada shiikhoo inaga buufinaya shaydaanka iyo jinka iyo wax walba. Waxaanu leenahay shiikh horeba maanu nahayna, dee imika ku soo dhawowba. Maca sixirkii baaba nagu badan oo magaalada gebigeeduba wada sixir ku degan yihiin. Dee waxaanu leenahay salaam calaykum. Waxaanu haddaan cuqaashi le waxaanu ku soo dhaweynaynaa salaanta islaamka.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa isaguna dhankiisa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay reer Burco u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad, ma garanaysaa, i farxad gelisay, waxaan aad iyo aad, ma garanaysaa, raalli ku noqday soo dhowaynta diiran ay soo dhowayseen insha Allah. Daalkii iyo safarkii waxaan ku ilaaway soo dhowayntiinna iyo meeshaan noogu timaadeen iyo halkaan iiga, ma garanaysaa, magaalada uga soo baxdeena noogu timaadeen. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inta muslin ah oo, ma garanaysaa, i maqlaysa, muuqayga maqalkayga taqaan iyo intaani aqoonba, inuu Ilaahay, ma garanaysaa, inta xanuunsanaysa Ilaahay shaafiyo, inta dhib qabta Ilaahay ka qaado, ka dulqaado, inta ka nimid iyo intaan u soconnaba Ilaahay baa caafimaadka haya. Ilaahayga boqorkaa casiiskaa waxaan u weydiinayaa ducadiinna iyo inta muslimna soo ducaynayso inuu Ilaahay, ma garanaysaa, muslimkaa u soconna Ilaahay shaafiyo.
Intaasi kadib shiikha ayaa loo soo gelbiyey xarun cusub oo uu ka furtay magaalada Burco, iyadoona xadhigga laga jaray xaruntaasi cusub ee qur-aansaarka Daarutaqwa.
Insha Allahu tacaala, shiikha markaan aragnay gobolka Togdheer ama guud ahaan Somalilandba baahida taalla ee sixir iyo jin iyo il markaan aragnay iyo baahida loo qabo in maaragtay cilaaj noocan oo kale ah ay magaalada ka furmo, insha Allahu tacaala, meesha Muqdisho la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxana wa tacala nu waafajiyay inaan ugu tagno Soomaaliya. Muqdisho aan ugu tagnay Daarul Cilaaj isagoo ka furan tahay oo caalamkuba ku qulqulayo halkaasaa daraaddeed Ilaahay subxana wa tacala waanu waafajiyey inaanu baryo badan iyo maaragtay hadal badan iyo ku noqnoqosho badan iyo shuuro badan kadib inuuna aqbalo shiikh inuu halkaa noo raaco, xaruntii xaggaa ay maaragtay soo xidhanto shaqadeedii oo ay sii yaraato. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala waana aqbalay shiikhu. Safar iyo maaragtay waddo dheer ka bacdi Ilahay subxana wa tacala waana nabad keenay. Hadda waxaanu maaragtay gobolka Togdheer aad iyo aad buu mahadsan yahay, leanna waxa weeyaan ay si wanaagsan wanaagsan bay u soo dhoweeyeen, waa dad qalbi wanaagsan gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala haddana waxaan hor taagannahay oo uu shaqadu insha Allahu tacaala 5ta bisha uu ka bilaabi doonaa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli xarunta Daarutaqwa ee ku taallaa gobolka Togdheer, gaar ahaan xaafadda Maxamed Cali. Insha Allahu tacaala shaqaduna waxay noo furmi doontaa 5ta bisha insha Allahu tacaala.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Xisbiga talada Somaliland hayaha ee Kulmiye ayaa magaaladani Hargeysa waxa ay ka shaaciyeen xilliga ay qabsan doonaan shirweynahooda. Wariyahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ka dhawaaqay xilliga la qaban doono shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay in la qaban doono horaanta bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, islamarkaana lagu qaban doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gudoomiye Xinif isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu fariinuu diray xubnaha xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xisbigaasi iyo ergada shirka iman doonta, wuxuuna ugu baaqay inay isu diyaariyaan shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee la qaban doono horaanta bisha 10aad ee sanadka 2020-ka.
Halkan aynu joogno waa xafiiskii xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye. Ragga iyo hablaha halkan taaganina waa guddidii qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu saaka idinku yeedhnay annagoo raacayna xeerka xisbigayaga, waafajinayna wakhtiga lagu dhawaaqaya shirweynaha. Beryahaba miyaydan shirkii ku dhawaaqayn bay lahaayeen, iminkaanu ku dhawaaqaynaa. Halkan waxaa taagan guddidii qabanqaabada qayb ka mid ah shirweynaha afraad oo xisbiga Kulmiye, waana shirweynihii afraad. Waxaan filayaa inaanu nahay xisbiga uun afar shir ama saddex soo qabsaday, kii afraadna iminka u diyaar garoobaya. Waana de wax sharci ah oo ama sharci qaran ha noqoto oo xeer fodhiin uu amrayo, ama kaayaga xisbigaba ha noqoto, xeroosaadka xisbiga ha noqoto, ayaa waxay inagu waajibinayaan in shirarka xisbiyada la qabto shantii sannadoodba hal mar. Dhinaca kale markaad ka eegto, annaga waxaad mooddaa saan u qabanno shantii sannadoodba hal mar inuu ka yar yahay, waayo marka xisbigu yahay 18 jir ee afar shir uu yahay, waa 4 sannadood iyo barhba shir baanu qabannay. Marka waanu buuxinay annagu runtii shuruucdii, ka xisbiga ha noqoto, ka guud ee xisbiyada qaranka wada dhexeeya ha noqoto. Waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa in xisbiga Kulmiye uu qabsan doono shirweynihiisii afraad bisha Oktoobar ee foodda inagu soo haysa, bisha 10aad ee sanadka 2020-ka, afarteeda, shanteeda iyo lixdeeda, haddii Ilaahay ka dhigo oo dee qadarka Ilaahayna gaadhsiiyo. Ku talagalka xisbigu maantaanu ku dhawaaqaynaa waa sidaa weeye. Marka waxaan u diraynaa oo ugu baaqaynaa xubnihii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, ergooyinka shirweynaha iman doona inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada shirkaa. Waxaanu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayuu ka dhici doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ku talagalkayga waa saddexdaa maalmood inuu socdo. Waa loo diyaar garoobayaa. Intaasuun baanu maanta idinku yeedhnay.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha xisbigan Kulmiye ayaa socon doona muddo 3 cisho ah. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.